Maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2020, waxaa qabsoomay shirkii xukuumadda dowladda Puntland ee khamiislaha ahaa. Wuxuu ku qabsoomay howlka maaliyadda. Qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa madaxtooyada oo ka warbixisay shirkan khamiista kii ka horreeyey wixii qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin. Wasaaradda amniga waxaa laga dhegaystay warbixin dhammaan gobollada Puntland oo ku saabsanaa gobolka Nugaal, Bari, Sanaag, haddii Ilaahay ku qadirayo Sool. Dhammaan arrimo yaryar oo ka dhacdhacay waa laga warbixiyey, laakiin guud ahaan amnigu waa fiican yahay. Shirka dib u eegista waxbarashada ayaa iyana laga dhegeystay wasaaradda waxbarashada, oo ah shir sanadkiiba hal mar la qabto. Waxaa arrintaas aada looga hadlay lagana dooday sababta keentay dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare iyo kuwa sareba, maxay to jaamacadahaba, oo tirooyinkii la rabay inay galaan dugsiyadaas iskuullada in ayan buuxin oo tiro badani ay ka maqan tahay. Macnaha waxaa weeye dadkii geli lahaa dugsiga hoose dhexe ama dugsiga sare ama jaamacadaha tirooyin ka yar baa gashay. Sababaha keenay iyana waa laisla eegay, oo ay ka mid tahay nafaqaynta ardada, muxuu ahaa, iyo dhaqaalo xumada soo wajahda waalidiinta oo tacliinta meelaha qaarkood private ah. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ka warbixisay tiro wasiire ah iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ay ku tageen Qandala iyo mashaariicda horumarineed ee halkaa ka socday. Waxay kaloo iyana ka warbixiyeen shir ka dhacay degmooyinka ay isugu yimaadeen dhammaan degmooyinka gobolladu oo wasaaradda arrimuhu ay ka warbixisay. Waxaa wasaaradda duulista hawada iyana ay laga dhegaystay xeerka duulista ee dowladda federaalku ay hadda waddo oo maray golaha xukuumadda iyo aqalka hoose, aqalka sarena hadda yaalla. Dood baa iyana arrintaas xukuumaddu ka yeelatay, waxaana la go'aamiyey guddi ay ka kooban tahay wasaaradda duulista hawada iyo aqoon-yahan garyaqaano inay arrintaas ay dib u eegaan, baaqna laga soo saaro ku wajahaan arrintaas. Wasaaradda kalluumaysigu iyana waxay keentay oo ay iyana dib ula noqotay inay khamiista dambe keento in dhul wasaaraddu leedahay oo ku yaalla Boosaaso in wasaaraddu qaab kale uga faaidaysto. Wasaaradda warfaafinta iyana waxay keentay istaraatiijiyada wacyigelinta, iyana dib bay ula noqotay in ay ku soo bedesho siyaasadda wacyigelinta, siyaasadda warbaahinta ee wasaaradda. Waxaa la ansixiyey xeerka dugsiyada qur-aanka oo ay keentay wasaaradda cadaaladdu oo si aqlabiyada lagu ansixiyey. Wasaaradda caafimaadka waxay iyana laga dhegaystay oo ayna geyn doontaa eerboorada waaweyn ee dowladda Puntland arrin ku saabsan xanuunka la yidhaahdo coronavirus oo ka bilaabmay waddanka China, in wixii dadkii ka yimaada China halkaas guidelines iyo baaris lagu samayn doono. Sidaas baa maanta shirku khamiista ku dhammaaday. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha.